Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share garay. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa guulaha EPL ay gaareen kooxaha Arsenal, Liverpool oo tillaabooyin soo qaadeen kadib markii dabcan kulamada ugu dambeeyay ciyaareen. Gunners-ka EPL daha furan toddobaad saddexaad kulamada la ciyaaray, 2-0 waxay kaga badiyeen Newcastle. Bukayo Saka, Gabriel Martinelli soo idlayeen qaybta labaad ciyaarta adkeysiga la imaadeen kooxda Newcastle, ayadoo kubadahaas ay caawiyeen Nuno Tavares iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Tomiyasu. Waxay kaga dhigantay Gunners guusha ay gaareen haatan kaalin shanaad kala sareynta EPL ay ku jiraan. Waxay ku dhibcan noqdeen kooxda West Ham United oo min 23 dhibcood leeyihiin. Sidaa darteed waxay ka dhigantay Arsenal waxay u dagaalamayaan sidii ay top four kusoo gaari lahayn. Macalinka lagu magacaabay Eddie Howe guuldara lagu soo dhaweeyay, sababtoo toddobaadka hore kulanka koowaad ee kooxdiisa Newcastle ciyaarta wuxuu kaga maqnaa COVID-19 ku dhacay. Sidaa darteed kooxdiisa way dadaashay, laakiin haatan waxay kaga dhigantay kaalinta 20aad ayay fadhiyaan kala sareynta EPL. 13 kulna ciyaaran waxay la imaadeen lix dhibcood. Arsenal waxay heleen jaanisyo kala duwan kulankan ay ku dili kareen ama dabcan hogaan ku dheerisan kareen. Ciyaartooyda kamid yihiin Pierre Emerick Aubameyang iyo xidigo kala fursado qaaliya khasaariyeen. Inkastoo Arsenal ciyaaraanka lagu magacaabo Bukayo Saka dhaawac kasoo gaaray, haddana ciyaaraankii lagu bedelay Martinelli ayaa ciyaartan soo gabagabeeyay. Saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kulankan laga bartaa kasoo qaadan karna waxaa qeybkii Arsenal weligood guuldarma aysan kala kulmin koox dabcan EPL kaalinta ugu hoose ku jirta markay la ciyaarayaan ayagoo garoonkooda joogaan. Haatan waxay ka badiyeen 16 kulan, sidoo kale dabcan lix kulan barbardhac ayay la galeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Arsenal qeybta hore ciyaarta waxay ku rideen naadiga Newcastle 12 darbo isku day ah, laakiin shabaqa ma aysan gaarin. Xilli ciyaareedkan waxaa ka badan oo keliya Man United oo Aston Villa ku rideen 15 darbo September kulan iska hor imaadeen, ayadoo United aysan guuleysanin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Arsenal haatan web iska jeceliya Newcastle 17dii kulan ugu dambeysay Premier League ka hor imaadeen. Ciyaar kasta Arsenal dabcan gool ku daahfurayaan. Waxay noqdeen Gunners kooxda keliya ee hal naadi sidaas EPL ku sameeyaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Gabriel Martinelli markuu shabaqa gaaray garoonka wuxuu ku jiray 93 ilbiriqsi. Sidoo kalena goolkan wuxuu ku dhaliyay taabashadiisa labaad. Waxaa kaloo xusid mudan ciyaaraankan waa goolkiisa ugu horeeya ku dhashay garoonka Emirates tan iyo Janaayo 2020, markaasuu dabcan shabaqa Sheffield United gaaray. Dhinaca kale markii la fiiriyo, Newcastle waxay noqdeen kooxda lixaad ee taariikhda English Premier League 13 kulan ugu horeysa xilli ciyaareedka wax guul aanan gaarin. Lixdaas naadi markii la fiirsho, saaxiibada qiimaha badan, afar ka mid ah heerka labaad ay ku laabteen, mid way badbaadi, waa Derby County oo keliya xilli ciyaareedkii 2000-2001. Kooxda kale tan waa Newcastle. Ma badbaadi doonaan sida Derby County? Wax la yaab lama sameyn doonaan mise kooxihii kale raaci doonaan heerka labaad ay ku laaban doonaan? Waqtigan u deynin aragtidiina ka dhiibta Gunners-ka wadada guulaha kusoo laabteen, guul muhiima gaareen. Bal markaana tagna garoonka Anfield. Liverpool waxay 4 gool 0 kaga badiyeen Southampton. Ciyaar dabcan Liverpool dhibaato aysan la kulmin. Diogo Jota ayaa dabcan laba jeer shabaqa gaaray, Thiago Alcantara shabaqu gaaray iyo sidoo kale Virgil van Dijk. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaateen ciyaartooyda kamid yihiin sidoo kale Robertson, Salah iyo sidoo kale Arnold oo caawin sameeyeen. Klopp iyo kooxdiisu waxay kaga dhigantay labada kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaarmeen 4 gool ay ku badiyeen Anfield. Haatan waxay soo fadhiisteen kaalinta labaad kala sareynta EPL. 13 kulan ciyaareen waxay leeyihiin 28 dhibcood, 28 gool banaankii u taala. Hal dhibic hogaanka waxaa kaga heesa Chelsea oo Axadda la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Manchester United. Weeraryahanka Portugiiska lagu magacaabo Diogo Jota wuxuu dabcan gool ku daafuray kulankan ciyaarta markay socotay 97 ilbiriqsi. Waa goolka ugu dhaqsiya badan kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan dhaliyaan iyo sidoo kale goolka ugu dhaqsiya badan kooxda Liverpool EPL dhashaan tan iyo Abriil 2019 kulan ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Huddersfield Town. Ciyaarta markaas waxay socotay 15 ilbiriqsi oo keliya. Waxyaabaha kale aan soo qaadan karno waxaa qeybka Maxamed Saalax, inkastoo shabaq uusan gaarin haddana caawin uu sameeyay. Saa darteed xilli ciyaareedkan waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan EPL, wuxuu dhaliyay 11 gool. Waa ciyaaryahanka ugu caawinta badan EPL, 8 gool ayuu caawimo saarigan. Haddii aan sii fiirin waxyaabaha kale kulankan laga diiwaangelina, waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Saalax ayaa sidoo kale ciwaanka sii qaadanaya, sababta 25 gool ayuu ku lug yeeshay xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan, 17 gool shabaq koobsaday iyo 8 caawin uu sameeyey. Ciyaaryahan kastoo Premier League ka ciyaarana laba laab ayuu ka badan yahay xisaabta markay noqon dil isku daro caawinta iyo goolasha. Dhinaca kale Maxamed Saalax waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qamada, 150 gool English Premier League ku lug yeeshay, 171 kulan oo EPL ciyaaray. Haddii la kala qaada, 108 gool shabaqa ku hubsaday, 42 caawin ugu sameeyey. Waxaa ka saameyn badan oo keliya ciyaartooyda kale Alan Shearer oo ay ku qaadatay 148 kulan EPL 150 gool inuu ku lug yeesho, dabcan markii laisugu dara caawin iyo dhalin, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Thierry Henry oo asigana 163 kulan ku qaadatay inuu ku lug yeesho EPL 150 gool oo isugu jiraan goolal iyo caawin. Trent Alexander Arnold gool ku caawiy waxay kaga dhigan tahay 40 gool ayuu dabcan EPL ka caawiyay. Ciyaartooyda ka da'yara.
Darajadan gaarin waxaa lasoo qaadan karaa Wayne Rooney, asigoo jira 22 sano 200 maalmood, 40 gool EPL ka caawiyey, iyo Cesc Fabregas oo jira 21 sano iyo 188 maalmood, wuxuuna caawiyey markaas 40 gool. Saa darteed marka Arnold haatan wuxuu jiraa 23 sano iyo 51 maalmood. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciyaartan laga diiwaangeliyey Liverpool xilli ciyaareedkan English Premier League 13 kulan la ciyaaran waxay ku dhaliyeen 39 gool. Taariikhda horyaalka heerkood markii dib loogu laabto waa goolasha ugu badan dhashaan markay 13 kulan ciyaaraan. Sidoo kale xogaha kulankan laga diiwaangeliyay waxaa qaybka Trent Alexander Arnold lagu soo laabanaya, sababta waxaa u diiwaan gashan shanta kulan ugu dambeysay ee ciyaaryahankan lagu soo bilaabay heer naadi, heer qaran. Waxaa u diiwaan gashan ninkan ciyaar kasta wuxuu caawinaa goolal oo wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Sidoo kale ugu dambeyntii Arnold wuxuu dabcan safka hore kasoo galay ciyaartooyda English Premier League ugu caawinta badan daafacyada. Haatan waxaa ka caawin badan oo keliya Leighton Baines oo dabcan caawiyay 53 caawin English Premier League 420 kulan ku qaadatay. Graeme Le Saux asigana dabcan caawiyay 44 gool, waxayna ku qaadatay 327 kulan, iyo Andy Robertson oo dabcan 197 kulan uu ciyaaro ku caawiyay 41 gool. Arnoldin waxaa u diiwaan gashan 140 kulan uu EPL ciyaaray, wuxuu ku caawiyay 40 gool. Bal markaana soo qaadano isla English Premier League, Steven Gerrard kooxiisa Aston Villa waa u kacsan tahay, sababta waxaa u diiwaan gashan labadii kulan ugu dambeysay Premier League hogaamiye macalinkan way guuleysteen kooxdiisa. Kulankii ugu dambeeyna haatan waxay safar kaga soo badiyeen kooxda Crystal Palace. Marka waxaa la dhihi karaa Gerrard uu isku toosiyay Aston Villa, dhibaatadan waa ka saaray, maadaama labada kulan uu haatan hogaaminaya lix dhibcood u keenay. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagta aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Real Madrid ayaa la sheegay in iska dhaafaya ninka lagu magacaabo Paul Pogba, maadaama ciyaaraankan dhaawaciisa badan yahay, 100%na fit uusan ahayn, haddana 2 bil ka badan garoomada uu ka maqnaan doono. Shabakada caanka Marca waxay leedahay Madrid waxay qorsheeda ka saarabtaa qaadashada Pogba, maadaama caafimaad qab ciyaaraankan uusan lahayn. Saa darteed waxaa leeyahay marka Real Madrid way ku daadirataa Pogba, inkastoo ciyaaraankan wax weyn uu kusoo kordhin karo, wuxuuna bedel u noqon karaa ciyaartooyda da'da ka daba imaada, gaar ahaan Luka Modric oo 36 jir ah iyo Toni Kroos oo haatan 31 jir ah. Dhinaca kale, sheekooyinka ugu kulul ee gudaha Talyaaniga ka jira waxay tahay booliiska Talyaaniga waxay weerar ku qaadeen xarunta Juventus kadib markii ay soo baxday fadeexo xoog leh ku aadan marwada duqda ah inay isdhaafsiiyeen dukumiinti la xiriiro arrimaha suuqa ay ku galeen, oo la sheegay sicir barar been inay sameeyeen lacagaha suuqa ay galsheen, iyo sidoo kale xisaab xirka Juventus ee sameyso waxba aysan ka jirin. Saa darteed marka waxaa la sheegay si arrinkan loo xaqiijiyo booliiska waxay dabcan u dhaceen xarunta marwada duqda amar la-aan, waxayna ka qaateen dukumentiyo kala duwan. Waxaa la sheegay intii u dhexeysay 2019 ilaa 2021 Juventus waxay bixiyeen lacago kala duwan siiyeen wakiilo, ciyaartooy iyo sidoo kale arrimo kale wax lagu xaliyay. Saa darteed waxaa la sheegay Juventus waxay sicir barar ku sameeyeen dakhliga soo galay iyo qarashaadka ay bixiyeen ayay dabcan ka been sheegeen, si dabcan xisaab xir been u sameeyeen. Juventus waa lagu dheganyay. Marka waxaa leeyahay income-ka soo galay iyo waxa ay report gareeyeen wax isku aadan ma laha. Arrinkaana baaritaana ku socda. Haddii ay ku caddaato, Juventus waxaa laga yaabaa dhibco fara badan in laga jaro, in ganaax ay la kulmaan. Sidoo kalena shabakada caanka La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin xitaa waxaa macquul muddadaas horyaalada ay qaadeen in laga celiyo, laakiin arrinkaas dabcan haatan lama joogay, waxaa lagu caddeeyay horta. Laakiin in booliska ay u dhacaan xarunta marwa duqda wax weyn ah si ay dukumentiye kaga qaataan. Aragtidiina ka dhiibtay Juve oo fadeexa cusub kusoo baxeyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jiro. Akhbaar u wanaagsana kasoo yeertay kooxda Milan kadib markii macalinkooda Stefano Pioli uu shaaca ka qaaday goolayaha Faransiiska Mike Maignan inuu dhaawac kasoo kabtay kulanka Sassuolo Axadda ay wajahayaan uu goosha qaban karo. Ninkan dhowaanahan dhaawac uu kaga maqnaay, Milanna aaday u tabeen sababtoo goolayaha lagu magacaabo Terracciano inkastoo uu dadaalaya haddana qaladaadkiisa badnaa. Saa darteed marka Milan waxaa usoo laabtay goolaayihii muhiimka ah Mike Maignan oo 13-kii Oktoobar qalliin lagu sameeyey dhibaato soo gaarta awgeed, laakiin hadda wuu kasoo kabtay. Saa darteed Milan macalinkeeda wuxuu sheegay si layaab leh 26 jirka inuu usoo kabtay 6 toddobaad keliya garoomada ka maqnaay, inkastoo marka hore la shaaciyay 10 toddobaad ama 2 bil garoomada inuu ka maqnaan doono. Marka waxay kaga dhigantahay akhbaar u wanaagsan Milan inuu usoo laabtay goolayahan tayada wanaagsan, gooshan uu qaban doono kulanka ay wajahayaan kooxda kubadda cagta Sassuolo. Inkastoo ley dabcan waxaa laga yaabaa ciyaartan keedka inuu soo fadhiisto oo toddobaadka dambe kulanka AC Milan ay wajahayaan kooxda Genoa in dabcan goosha lagu soo bilaabo sida haatan u badnaan doonto. Ugu dambeyntii, daawadayash qamadii aanan ka tegin, ninkii Haaland asigan haatan ciwaanadu ka muuqdaa, sababta uu soo laabtay ciyaaryahankan dhaawac uu ku maqnaa dhowaanahan. Soo laabashadiisa bedel uu kusoo galo kulankii ugu dambeeyay Borussia Dortmund la ciyaareen kooxda VfL Wolfsburg oo ay soo laabasho ku sameeyeen. Haalandna shabaqa ayuu gaaray, weliba gool ku dhashay. Waxay kaga dhigantay ciyaaryahankan haatan 50 kulan Bundesliga Jarmalka ka ciyaaray wuxuu ka dhaliyay 50 gool. Marka horyaalka Jarmalka wuxuu ka dhigay horyaal kaftan eh. Marka hore ninkan horyaalka Austria wuxuu kasoo dhigay iskoorro waali eh, waxaa la islaa Bundesliga ku adkaan doono, laakiin hadda 50 kulan Bundesliga Jarmalka ku ciyaaray 50 gool ayuu ka dhaliyay. Haaland waxaa la sugi doona horyaalka xiga uu tegi doono iyo dabcan waxa uu ka sameyn doono. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwada ugu xiisaha badan intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.